Boqolaal dadweynaha ku kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Daynile ayaa xarunta degmada Daynile kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, saraakiisha hay'adaha amniga iyo mas-uuliyiin kale, halkaasi oo ay ka dhaceysay munaasabadda uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Daynile, Mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar, isagoo kala wareegayay gudoomiyihii hore ee degmadaasi, Cabdiweli Nuur Faarax. Goobta ay ka dhaceysay munaasabadaas xil wareejinta ayaa waxaa xaadir ku ahaa maamul gobolka Banaadir, xildhibaanada Golaha Shacabka, saraakiisha hay'adaha amniga iyo dadweyne aad u tiro badan. Gudoomiyihii hore ee degmada Daynile, Mudane Cabdiweli Nuur Faarax, ayaa ka hadlay munaasabadaas xil wareejinta ah.
Mudana guddoomiye, meeshaan waxaa ka shaqeeya 356 dhallinyaro ah oo qarsoon oo la oqoonin oo madaniya ka shaqeeya. Waxaa kaloo halkan ka shaqeeya haween u shaqeeya si volunteer ah oo bilicda aad aragteen haweenkii ka shaqeeyay ayaa halkan fadhiyay. Mudana guddoomiye, ku soo dhawaaw, waa kula shaqayn doonaa, garabkaadaan taaganahay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Daynile, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu la imaan doono waxqabad muuqda.
Waxaan aniga ballan qaadayaa in aan habeen iyo maalin u taagnaado degmada Daynile sida aan waxu qabanahay. Madaxda halkaan fadhidana waxaan ka rajeynaynaa inay nala shaqayn doonaan. Degmada Daynile ma aha amni darro inaysan ka jirin, waa wax iska cad oo meel amni darro ka jirto ama aan la imaan karin ama wax ka qaldan yihiin intaanoo khalqiya ama dhalinyaro iyo odayaal intaba leh ma imaan karto meel amni darro ka jirto.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxle oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa fariin codsi ah u diray madaxda qaranka.
Maanta laga bilaabo waa inaan go'aan ka qaadanno milatari dhex deganaa kara Dayniile lama jiriyo. Haddii madaxda qaranka aysan ogeyn, waa ogeysiinaynaa. Haddii magaaladan ama degmadan ciidan dhex joogaa, waxay noqon doonaan ciidanka booliiska oo kalsooni ay ku qabi doonaan shacabka haddii la idhaahdo. Annaga waxaan ognahay xataa suuqyada hilibka waa laga shaqaysan waaye. Qofkii mooto la tagay, qofkii gaari la tagay, subax baxaa leeyahay xag u leexo, dadkiiaba nooga kulaaba meesha annagoo taagtaagan maalin cad. Horta arrintaas waa idinka raali gelinaynaa. Intaa kadib, guddoomiye, soo dhawow. Aniga waxaan aaminsanaha maamulka cusub inuu la jaan qaadi karo maamulka hadda jira. Annagana waa idin garab gelaynaa, habeen maalin waa idin garab taagannahay.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galaysay munaasabadda xil wareejinta ayaa la dardaarmay shacabka reer Daynile.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka, guddoomiyaha la doortay ama lasoo magacaabay waxba ma qaban karo haddaydaan la shaqaynin. Dhallinyaradiinna iyo haweenka, odayaasha, qof kasta oo degmada ku nool haddaanu la shaqaynin, guddoomiyaha keligii wax ma qaban karo. Indhihii wax ku arkayeyna waa idinka, gacmuhu wax ku qabanaya waa idinka. Waxaa laydinka rabaa in aad guddoomiyaha isgarab taagtaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo gabagabada munaasabadaasi hadlay, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu xoojin doono isla xisaabtanka iyo sidoo kale dardargelinta howlaha ay bulshada uga fadhiso, isagoo dhan kale la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi.
Maanta waxaan joognaa marxalad maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey maamulkiisana in la daadejiyo, degmooyinka loo geeyo, shacabka iyo degmooyinka la isku xidho, amnigana qorshihii ah oo sugidda amniga caasimaddana oon diyaarinay 3000 oo ciidan professional oo booliis ahna aan rabno magaaladan Muqdisho inay ka howlgalaan, ka shaqeeyaan, ciidan kalena aan magaaladan inay joogaan aysan ahayn. Annaga waxaan is leenahay dan guud shaksi gaara ma yeelan doono, taasna aadaan u qanacsannahay. Goobaha danta guud waxay noqon doonaan goobo loogu adeego bulshada oo dan guud ah oo aan shaksi haba yaraatee ku takrifali karin. Taasna aad iyo aad baan kalsooni ugu qabnaa guddoomiye Jacfar.
Nuur Saciid Taale, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.